Dowladda awooddeeda intay la egtahay inay qaadaaba la rabaaba, kuna tijaabiso Axmedoobe, soona xirto. Haddaysan xiri karin, Axmedoobe ha shaqeeya, nabad Allah yeelo.
Axmed Madoobe waxaas leeyahay hal qodoba ku qanaaca haddii la yeelo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud inta laga wado xagga la geeyo, Axmed Madoobe fale Soomaaliya la keeno, halkaas waa ku qanaaca, laakiin wax kale ku qanaacaya ma leh.
Axmedoobey hadduu dhahaayo kinki of Kismaayo annagaan oo dhahaayo oo dhaxal loo siiyo forever inuu Kismaayo iska leeyahay, waxaas ma dhacaysee. Kismaayo waa lagu leeyahay.
Axmed Madoobe gooniyo u haysayaa dadkan dhahay kulleyta, aniga ra'liyan waa ila qaldan yihiin, sababtoo anigaas.
Xilli maalinta berita ay ku beegan tahay 25-ka bisha markii la asteeyey in deegaanada Jubbaland ay ka dhacdo doorashada maamulkaasi ee madaxtinimada, isla markaana sidoo kale shalay ay jirtay in xubno mucaarad ah ay dhankooda sheegeen inay doorteen madaxweynaha Jubbaland, isla markaana ay u aqoonsanayaan Senator Eliyas Bedel Gaboose, kaasi oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa shacab ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiina bal siday u arkaan waxyaabaha ka soconaya magaalada Kismaayo. Qaarkood waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii shalay ka dhacday, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga baahan yihiin in tallaabo ay qaado. Dhanka kale, waxa ay qaar ka mid ah shacabku soo dhoweeyeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe berri lagu dooranayo magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen inay caddahay inuu soo baxayo. Dowladdana waxay ugu baaqeen in ay faragelinta ka dayso, Axmed Madoobena uu maamulkiisa iska haysto. Xilli maalinta berita ay ku beegan tahay 25-ka bisha markii la asteeyey in deegaanada Jubbaland ay ka dhacdo doorashada maamulkaasi ee madaxtinimada, isla markaana sidoo kale shalay ay jirtay in xubno mucaarad ah ay dhankooda sheegeen inay doorteen madaxweynaha Jubbaland, isla markaana ay u aqoonsanayaan Senator Eliyas Bedel Gaboose, kaasi oo
Kismaayo ka dhacday waxay la mid tahay doorashooyinkii hore oo ka dhici jiray xilligii madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Waa wixii uu ka shaqaynayay ra'iisul wasaare Xamse. Annagoo TV-yadan ka fiirsanaynay, waa la socnay akhbaaraadka. Tan siday u dhacayso kaleeto ra'iisul wasaaraha dalka hadda ka hor ka soo shaqeeyey. Marka wax aad u wanaagsan waaye. Haddiiba la is dooranayo, waa wax aad u wanaagsan. Maya, Axmedoobe waa iska ognahayba in la dooranayo. Waxaan leenahay, Axmedoobe, markii lagu doorto, dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo Jubbaland si wanaagsan ugu shaqee. Waana taageersanahay Axmedoobe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku taageerinaa waqti badan ha soo noqdo hadduu rabo. Hadda qof kale oo la xisaabtami kara ma leh, qof kale oo awood wax uga qaadi kara ma leh. Sidaa darteed waxaan leenahay, inta meesha uu dhib ka dhici lahaa, Axmedoobe howshiisa ha iska wato. Dowladdii hore ma aqoonsanayn, wuuna iska shaqaynayay. Ma Farmaajo aqoonsanaa? Waagii Farmaajo oo Xamse uu ka shaqaynayay ra'iisul wasaarahan doorashada uu ka shaqaynaya, annaga waa fiirsanaynay. Wax aqoonsanaana ma leh. Farmaajo asagoo qaylinayo iska shaqaynayay, tanna ayadoo la qaylinayo iska sii shaqaynayo. Bilaahi towfiiq. Waxaan ku baaqayaa qof kasta meesha uu ka soo gaari kara dalkan inuu wax ka qabto.
Doorashada qof iyo cod meesha ma ka baxayso haddii Axmed Madoobe la doorto?
Doorasho qof iyo cod ah ee Axmedoobaba dadkii dadka gaarsiin lahaayuu ka mid yahay, soo maaha? Nin awood haysta, ciidan haysta, intaasoo sano maamulayay, haddaan lasoo katiinadeynayn wax laga qaban kara ma leh.
Tallaabaan qaadayna haddii la yidhaha, maxaa dhacaya?
Oo dowladda ay qaadaa, dowladda awooddeeda intay la egtahay inay qaadaaba la rabaaba, kuna tijaabiso Axmedoobe, soona xirto. Haddaysan xiri karin, Axmedoobe ha shaqeeya, nabad Allah yeelo. Shaqo wacan.
Horta waan idin salaamay Kalsan. Magaca ah Cali Maxamed Loole. Doorasho Kismaayo ku dhacayso, Axmedoobey oo termkiisa dhacay, Axmedoobey oo macnaha xaq uma lahan inuu termkiisa laba mar oo soo doorto. Dastuurka kuma qarna Kismaayo in laba mar sharxo. Axmedow dadka kale jaanis ha siiyo. Meel oo ma ahan oo asiga loo siiyey, maxaa la dhahaa, hooyadiis iyo aabihiis ama dadkiis iska leeyahna ma ahan. Waa la kala wareegaa. Gobol, maamul gobol walba doorashaa ka dhacdo, teemaa la siiyaa. Ilaa ay maamul gobol ay bilaabatay ilaa hadda up to now iska taagan yahay. Marka Axmedow niyoona dhaaf. Dowladda Soomaaliyana xaq waxay u leedahay inay doorasho qabsad ku barqabato Kismaayo, Kismaayo ciidan u dirto, ninkaas ay kala wareegto xoog kusoo galay Kismaayo in xoog loogu saaro aa leeyahay. Axmedoobey hadduu dhahaayo kinki of Kismaayo annagaan oo dhahaayo oo dhaxal loo siiyo forever inuu Kismaayo iska leeyahay, waxaas ma dhacaysee. Kismaayo waa lagu leeyahay. Ummad Soomaali kula leh, ummad adoo kale oo jecel xukunka jecel oo xaq u leh inay soo sharaxanaa jiro. Termka sii, termka waa qaadatay, waddanka waa dhistay, waxaa qaban karta waa qabatay. Ninuu dadka kale waa duqooday, 70 sano kor u dhaaftay.
Niyo dad kala taamsii, dad kaa aqoon badan, kaa wanaagsan, kaa aqli, kaa way arag dheer sii tem. Meesha ma lahan, meesha meel adag iska leedahay lama ahan, guri ada aa gadata ma ahan Kismaayo. Kismaayo ummadda waa lagu leeyahay, xaq sii xaqa ummadda, dad kala ha israxaan, waa inay dadka joogaan issharaxaan, ateem siisaa. Dowladda Soomaaliya hadduu diiday ninkaasna, horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, Axmed Madoobe ciidanka iyo isul wasaaraha loo diro, hala qabsada Kismaayo leeyahay.
Doorashada siday u dhacayso kuleyto isbeddelka waa wax loo baahan yahay in isbeddel la sameeyo, balse aniga hadda mar dhoweed waxaa tegay Kismaayo. Waxay aheeday Kismaayo meel degan, jawigeeda degan yahay, xaaladeeda oo kale tahay. Madaxweynaha joogana kolleyta waxaa u hambalyaynaa insha Allah inuu guul mar dambe oo kusii guulaysayo, balse isbeddelka oo ka dhici doono meeshaas waa wax loo baahan yahay. Haddii Axmed Madoobe soo beexiyo waa wax loo baahan yahay, oo Axmed Madoobe kolleyta waddanka wax kama hadlaynin, wuxuuna ahay waddan qurxoon, dhismooyin ka socdaan, laamiyadiisa oo dhisaayo, kala dambeyn ay jirto, ciidamada amniga ay fiican yihiin, wax istaagtaagay waxba ayna jirin. Kolleyta Axmed Madoobe guulaa leeyahay, ninkii la tartamayna kolleyta waxaa ugu hambalyaynaa insha Allah asigana inuu ku guulaystay hadday u qoran tahay insha Allah.
Waaya dhowr jeer oo halkaa kusoo laabtay, markaan weliba markii afraad inay noqonaysaa la rajaynayaa. Marka soo lama dhihi karo halkaas doorashada Axmed waa gooni u haystaa?
Nin Axmed Madoobe gooniyo u haysayaa dadkan dhahay kolleyta aniga ra'liyan waa ila qaldan yihiin, sababtoo anigaas waxaan waxaa waayey waa wax qoran, wixii qoranna way dhacaan. Axmed Madoobe inuu kusoo baxay wax u qoranay ahaayeen, intaasna oo hayo meesha oo joogyo. Hadda haddii ay qoran tahay in laga qaadanay, nin kale ugu guulaystayna kolleyta guula u rajaynaa insha Allah kii ku guulaysto. Annaga waxaa dan noogu jirtaa ninkii waddanka wax u qabanayo, shacabka ka fikirayo, wixii maanta meesha wixii ka jira oo kor u qaadayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadkana wax u qabanayo.
Ma is leedahay aqoonsi wuu heli doonaa? Dowladda kuma qanacsana sida hadda waa muuqata, maxaa dhici kara?
Kolleyta dowladda haddii aana ku qanacsanayn, horta dowladda iyadaa xura, wax weliba waxay rabtana samayn karto. Dowladda haddii aana ku qanacsanayn, waxaa u malaynaya kolleyta ninkii wixiisa loogu begaa waxaa lagu daraa Soomaali dhahdaa. Haddii ninkan meesha waddanka loogu begay sida oo u haayo kolleyta hor kor u sii qaad hala dhaha waddanka, sababtoo ah meesha waa waddan Soomaaliyeed, waa ninka meesha oo ka fikiriyaa, ma aha nin oo tiisa weela ku fiirsado. Marka haddii oo asiga kor hor u sii wadi karaa oo sii wadiyo, haddii kolleyta wax ka fiicanaa jira dowladda istiraane, dowladda ayadaa xur eh wax weliba. Kolleyta dowladda Soomaaliya waa dowlad aad iyo aad u xoog u leh. Dowladda Soomaaliya ismalihi maanta Axmed Madoobe ka adkaa la'dahay. Axmed Madoobe maanta haddii ay wacdo dowladda Soomaaliya kama weyno, asagana nin Soomaaliyeed waaye. Dowladda Soomaaliya wax weliba oo suuragal ah iyo wax weliba oo meesha ka socdo iyo xaalad weliba way og tahay dowladda Soomaaliya. Markii kolleyta oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud qof wax la fara maahan. Insha Allah waxaan jeclahay wax weliba oo maanta aragtidiisa iyo meesha oo ka aragyo inuu kolleyta ku dhaqaaqi doono. Ilamana ahan inuu qof taarget u tahay oo maanta ninkan ku dooro oo isleeyahay. Waxay ila tahay kolleyta ninkii waddanka iyo dadka iyo diinta ka fikiraya inuu usii dhiibi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan leeyahay horta Axmed Madoobe waa u horumarina. Horta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay midda shalay ninka isdoortay, shalay isdoortay, waxaa waaye ninkaasu nin warkiisa soconayo maaha, wixii soconaya laga soo qaadaa, ma ogtahay? Waa naqaanaa Axmed Madoobe meeshaas isaa iskale. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa u horumarinaa, soo dhowaan leeyahay. Waa isdoortay, laakiin nin gurigiis nin kale kama tali karo. Axmed Madoobe hore u sheegay, mas ha samaato mase ha humaato, laakiin meeshaas qof Axmed Madoobe ahayn waxna kama noqon karo. Doorashadiis lagu doortayna mad shaqaynaysa maaha. Marka Axmed Madoobe waxaan leeyahay hambalyo, haddaa u horumarinaa. Axmed Madoobe waa og yahay barnaamijkan ukow maaha, markii afraad, markii saddexaad waay. Saanu ku gali jiray, saanu ku soo baxi jiray, saanaanu lagu aqoonsan jiray. Haddana isoo Axmed Madoobe madaxweynada Jubbaland la leeyahay waa la arki doonaa. Aqoonsi uma baahana ninkaas, isaas aqoonsana, idii aqoonsi waysan hore ugu soconaa ninkaas, bareeg uma qabto.
Dowladda ayada maxaa xal u ah?
Dowladdu waxaa xal u ah inay Axmed Madoobe soo dhaweyso.
Si kale uma banaano.
War waddo kale uma bannaano, mana oboodo inay hadda Axmed Madoobe tallaabo ka qaadaan. Haddii ka qaadi kara mar horaa ka qaadi lahaayeen. Marka Axmed Madowna kuma qanaayo dowladda warkeeda kuma qanaayo. Axmed Madoobe waxaas leeyahay hal qodoba ku qanaaca haddii la yeelo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud inta laga wada xagga la geeyo, Axmed Madoobe fale Soomaaliya la keeno, halkaas waa ku qanaaca, laakiin wax kale ku qanaacaya ma leh.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.